Waxaan rabaa marka maamo gabadheyda ay dhahda keliya kuu bixinaa, anigana wax aan keliyada ku baxsado ma haysto. Marka waxaan rabaa ummadda Islaamka Soomaaliyeed iyo inta muslime inay i caawiyaan si aan ku helo.
Fowsiyo Maxamed Xuseen Axmed oo ah hooyo ay istaageen labada keliyood in ka badan 5 sano ayaa lagu dhaqeeyay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Isbuucii waxaa la geeyaa isbitaalka 3 maalin oo ka mid ah si loo sifeeyo keliyaha. Hooyo Fowsiyo ay u joogto hal gabar keliya oo agoon ah. Nolosha iyada iyo gabadheeda waxa ay ku tiirsaneyd aabbaheed Maxamed Xuseen Axmed, balse nasiib darro isna muddo dhow ayuu geeriyooday.
Wuxuu ku saabsan yahay keliyaha ayaa layga dhaqaa, keliyaha layga dhaqaa, keliyaha fadhiistay. Waxayna sabab inay u tahay umaleyna buro igu jirto, minka igaga jirto, oo lay dhahay inta wax ma lagaaga qaban karo buradaas, mana ku qali karno 50% xataa Ingiriisiya kuma siin karno, haddaa awooddo wadamadaas aad ayaga kuwa kaa qalaano. Waxay dhaheen burada haddii la qalo xataa adiga burada ciladaada ugu badan waa burada, haddii la qalo ina keliya xataa ku fiicnaadaan macquul. Marka intaan waqti waxay igugu qaadatay oo micnaha oo ilaa iyo 5 sano igu gaartay, anoo 5 bil lay dhaqaale i sheega buradaas. Waxay igu gaartay duruufo leebis aan ku aadi waayo ama aan ku bixin waayo buradaas, oo wadan kaleeto inaan ku bixiso maahana inta lagaagama bixin karo lay dhahay. Isbitaalada badan oo tegay xataa iyo macalkan aan hadda la igaga dhaqo.
Nolosha qoyskan ka kooban gabar iyo hooyadeed oo ahayd mid liidata waxaa ugu darsamay xaalado kale oo caafimaad darro ah. Gabadha ay dhashay hooyo Fowsiyo waxay sheegtay inay diyaar u tahay in hooyadeed ay u bixiso hal kili, balse aysan awoodin xitaa qarashkii ay ku aadi lahaayeen dalka Turkiga.
Nolosheena qoyska anigii gabadheyda bisa isku xiran. Aabaheed wuu iga dhintay, aabaheeyaa biili jira, aniga gabadhii xataa ila soo koriyey, aabaheyna wuu dhintay 18-kii oo dhintay. Maxaa waaye tii sheeg. Marka annaga le haddana nolosheen annaga le isdabarno, aniga gabadheyda bis, cidna daba wax noo qabata malahan oo ehel ama asuule ah. Walaahi qaar way baxeen wadamadaas iska aaday, qaar Hindiya aadeen keli loo bixiyey, qaar Turkiga aaday, inta badan Turkigay wada aadeen. Ana marka anooba hadda waxay isugu jir gabadheeda maadaama ay dhahda keliyadan kuu bixina, aan waxoogaa kusoo dhiiraday, aan isdhahay burada haddaa xagga tagto oo isbaartid oo buradana ay ogaadaan, dee burada kaa qalaan inay gabadhaada keliyadeedana kuu baaqato macquul. Marka saas duruuftaas darteeda marka hadda aan uga dalbanaya dadka inay micnaha ay soo caawiyaan, ay igu saacidaan.
Waa tahay Maama Fawziya Maxamed Xuseen in ka badan 5 sano ayay ka xanuunsan tahay keliyaha, islamarkaana isbuucii 3 mar ayaa la geeyaa isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho si loogu dhaqo keliyaha. Maamada waxay haysataa hal gabar, gabadhaasi oo agoon ah, aabaheed oo ka bixin jiray lacagta isbitaalka islamarkaana garab istaagnaa wuu geeriyooday, Ilaha u naxariisto. Waxay iminka ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay ka caawiyaan sidii dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga, ay ku gaari lahayd si ay wax isaga bedelaan nolosheeda. Halkan ma awooda qarashka daawada ee isbitaalka uga baxa, waxayna codsatay inay ummadda Soomaaliyeed soo caawiyaan.
Waxaan rabaa marka maamo gabadheyda ay dhahda keliya kuu bixinaa, anigana wax aan keliyada ku baxsado ma haysto. Marka waxaan rabaa ummadda Islaamka Soomaaliyeed iyo inta muslime inay i caawiyaan si aan ku helo, maadaama ay gabadheyda keliyadii diyaar ila tahay, qarashkii aan ku bixi lahaa iyo qarashkii oo keliyada lagu kala bedeli lahaa inaan helo. Sidaas darteed ayaa idinkaga dalbanayaa inaad i caawisaan. Waa 05572671.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.